الصومال تجسد واقع التغيير على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهور.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa ku cibro qaata qisaska Qur'aanka ku soo arooray. Allah subxaanahu wa tacaalana ha naga badbaadiyey fitanka adduunyada iyo kuwa aakhiraba. Walaalayaal, wallaahi qof kastoo islaam ah waa la imtixaamahayaa, qof kastoo muslim ah dhibaataa lagu keenahayaa, qofba meel ayaa laga soo gelayaa, imtixaanka looga keenahayaa. Yaa weeye qofka odhanaya aniga la imtixaamimayo? Ma jiro qof kasta oo muslim ah ilaa waa la imtixaamahayaa. Ilaahay wuxuu rabaa inuu kala ogaado midka imtixaanka ku baasay oo naftiisa la jihaaday oo shaydaanka la jihaaday oo hawada la jihaaday iyo midka imtixaanka dhex galay, ilaa la kala ogaado. Nacam, kulligeen laa ilaaha ila Allah baan wada leenahay, waaxid cala sabuura, inta tawxiidka wada qirsan kulligeen waad wada qirsantiin insha Allah. Dhammaantiin waa la wada imtixaamahayaa, dhammaantiin Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaan buu idiin soo dirayaa. Shaydaan baa lagugu imtixaamayaa, hawadii iyo naftii baa lagugu imtixaamayaa, qofba meel baa laga soo gelayaa. Gabadhii waxaa loo qurxinayaa, shaydaankii iyo naftii ay u qurxinayaan xijaabkan weyn inuu dhibaato yahay, xijaabkan weyn inuu yahay wax waa hore laga tegay, xijaabkan weyn inuu kuleel yahay, xijaabkan weyn inuusan ahayn moodal fiican oo badownimo ay tahay, in gabarnimadeedii iyo dhalinyarnimadeedii aysan u fiicinayn, in maaragtay dhalinyaradii aysan fiirinaynin inay qaadato moodalka cusub 2014, 2014-ka, 2013-ka ayuu leeyahay shaydaankii qaado. Naftii baa u macaanaynaysaa. Gabar kale xijaabkii bay ku fiican tahay, laakiin iftiladii iyo imtixaankii waxaa looga keenayaa xaggii heesihii baa lagu keenayaa.
Markaasaa saaxiibteedii dariskii u keenayaan, heestaan waa heestii cusbayd, heestaan waa heestii heblaaye fanaanadii caanka ahayd ee Soomaaliyeed. Allah waa jacayl, Allah waa hees aad u cajiib ah, qalbiga ayay dejinaysaa. Laa ilaaha ila Allah. Waa imtixaan kale ayadana lagu imtixaamayay. Gabar kale waxay ku imtixaaman tahay, ayaduna xantii bay ku imtixaaman tahay, waxay ku imtixaaman tahay isku dirkii. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Gabar kale saaxiibadeed ayaa fidnaynaya oo wiilal ah ama gabdho ah. Markaasaa la leeyahay damaashaad baan aadaynaa, waxaan aadaynaa haddii Rabbi ku idmayo, wahaakada halmujara. Qofba meel baa looga imayn. Wiilkan waxaa looga yimid xaggii qabiilka, kaalay oo reerkaaga difaac, kaalay oo qabiilkaaga difaac. Markaasuu afka abuur ka sii daynaya, qabiilkiisii ayuu difaacahaya. Laa xawla walaa quwata ila billah. Qabiilku ma sanab baa Ilaahay la caabudo ka sokoy, Ilaahay ka sokeeyuu noqday maantayto. War qabiilkii sanab ayuu noqday, sidii loo difaacayo diintii ay oo kale ayaa loo difaacaya. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wiil kale waxaa la leeyahay qoriga u qaado qabiilkii iyo qabyaaladii, markaasuu xabadii u ridin, markaasuu qabyaaladii u dhimanin. Laa ilaaha ila Allah. Naftiisii iyo dhiiggiisii qabyaaladii buu u daatay, imtixaankii kuma uusan baasinin, adduunyada waa ku dhacay. Mid kale wuxuu ku iftilaysan yahay gabdhihii buu ku iftilaysan yahay, intaas gabar buu raadinayaa. Laa ilaaha ila Allah. Shaydaankii iyo hawadii ayuu raacay, dumarkii dariiqii la rabay uma marin, markaasuu shukaansi aan sax ahayn ayuu wakhtigiisii ku baabi'iyey. Macaanidaas buu ku hayaa. Intaas waxaa laga yaabaa inuu warqad qorayo, inuu heeso samaynahayo, isagana imtixaankii ayuu ku dhacay wiilkaasna. Mid kale wuxuu ku iftilaysan yahay asaguna daraagiskii ayuu ku iftilaysan yahay. Reerkan waxay ku iftilaysan yihiin xaaraantii iyo ribadii bay ku iftilaysan yihiin reerkaanna. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ama zabreed bay ku iftilaysan yihiin. Walaalayaal, fitanku waa badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, waxaa la gaarayaa xilli qofka muslimka mu'minka ah uu noqon doono diintiisa qof ku haysta sidii dhimbil dab oo kale, dhimbil dab ah oo gacanta ku haysta. Yaa dhimbil daba maantayta gacanta ku qabsan kara? Sidaasoo kale ayay maantayta diintu weeye. Qofka ku qabsada oo dhimbishaas gacanta ku haysta sidaas oo kale weeye. Walaalayaal, xijaabkeedii gabadha dhuuqsata, wiilka kitaabkiisa Qur'aanka ah barta, shaydaanka iska ilaaliya, laqwiga iyo qabyaaladda iyo xumaanta ka fogaada, walaalayaal wuxuu la mid yahay dhimbishaas oo kale. Sababtoo dhulkii waa wada fasahaad, meel kasta fasahaadkii baa yaalla. Baskii baad raacaysaa, hees baa ka daaran. Makhaayadii baad galaysaa, hees baa ka daaran. Diyaaraddii iyo markabkii heesihii baa ka daaran. Bangiyadii baad tegaysaa, waa bangiye ribo. Iskuulladii baad tegaysaa, dad qaaqaawan baa jooga. Dariiqyadii iyo shaaricyadii dadaan Ilaahay ka xishoonayn baa jooga. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri, fasaadkii meel kasta ayuu tegey, Daahir meel kasta ayuu iska soo daahiray fasahaadkii. Qofka walaalayaal maantayta diintiisa ku qabsada oo ku adkaada wuxuu la mid yahay qof dhimbil daba gacanta ku haysta. Nacam, Ilaahay waa imtixaamayaa, Ilaahay waana la imtixaamayaa, kulligeen waana imtixaamayaa ilaa la ogaada midka mujaahidka ah oo naftiisa la jihaada, midka mujaahidka ah oo shaydaanka la jihaada, midka mujaahidka ah oo hawada la jihaada. Rasuulku wuxuu yidhi mujaahidku waxa weeye midka la jihaada naftiisa la jihaada, kaas weeye mujaahidku. Almujaahid man jaahada linafsih, almujaahid midka mujaahidka waa midka naftiisa la jihaada. Diyaar mau nahay walaalayaal imtixaankaas inaan ku guulaysano oo nafteenna aan jihaad la galno? Walaalayaal, waacid cala sabuura inta diyaarka u ah galabtayto inay marada dhexda ku xirato jihaadka diyaarka u ah. Ilaahayow ku sug, Ilaahayow noo aqbal, diyaar baan nahay, noo aqbal, Ilaahayow noo aqbal. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi suurati Albaqara: ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. والامتحامنا امتحان كاس ومن إلهي إلهي سبحانه وتعالى baa korkeena ku faral yeelay ilaa aan ka ogaana midka mujaahidka ah oo ku sabrahaya, oo macsida ka sabraya, oo xumaanta ka sabraya, oo heesaha ka sabraya, oo qabyaaladda ka sabraya, oo beenta ka sabraya, oo hanta ka sabraya, oo isku dirka ka sabraya, oo dembiga ka sabraya, ilaa la kala ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku imtixaamaya. Islaam baan ahay, Been baan sheegayaa. Islaam baan ahay, khamri baan cabbayaa. Islaam baan ahay, xijaabkaan tuurayaa. Islaam baan ahay, heesaan dhegaysanayaa. Islaam baan ahay, waxaan rabaan samaynayaa. Sax maaha, walaalayaal. Alislaam waa inaad hoggaansantaa, waa inaad u hoggaansantaa addoonnimada, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ma waxaad u malaysaan inaad jannada gelaysaan? War ma waxaad u malaysaan inaad jannada gelaysaan ilaa laydin imtixaamo? Mid waa la imtixaamin, cudurraa lagu imtixaamin. Mid kale lacag la'aan baa lagu imtixaamin. Mid kale dhibaato kalea lagu imtixaamin. Markaasuu leeyahay barabaleen baa igu furan, ma sabrayo. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa laga yaabaa inuu xumaato sameeyo. Am xasiba annaas, axasiba annaasu an yutrakuu, axasiba annaasu an yutrakuu an yutrakuu an yaquluu aamanna wahum laa yuftanuun. Walaqad fatana aladiina min qablihim falayaclamanna allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Waa la imtixaamayaa, imtixaan baa la ismarsiinayaa, dhibaataa la ismarsiinayaa, shidaa la ismarsiinayaa, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay aan kala ogaano midka runta sheegahaya iyo midka beenta sheegaya, ilaa aan kala ogaano. Walaalayaal, walaalayaal, adduunyadu way yar tahay. Waxaan bilaabaynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waa nebigii Ilaahay jeclaaday, waa Khaliilullah Nabiyullaahi Ibraahim. Waa aabbaheen ummaddan, aabbihii saddexaad markii la halaagay ama nebiyadii uu badnaa nebigii dhalay weeye, walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim. Haddaba walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim ayaan dul istaagi doonaa iyo nebiyadii ka dambeeyey baan bilaabi doonaa. Hase ahaatee intaana bilaabinin, waxaan idiin dardaarmayaa aayaddan Qur'aanka ah oo fii suurati Nisa ku jirta, suuradda Nisa la yidhaahdo. Qul mataacu dunyaa qaliil, qul mataacu dunyaa qaliilun waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa walaa tudlamuuna fatiila. Qul mataacu dunyaa qaliil. Nolosha adduunyadu waa nolol yar, adduunyadu waa nolol dhammaanaysa oo qiimo badan aan lahayn. Aakhire ayaa maxay tahay? U khayr badan midka cabsanaya, Ilaahay ka cabsanahaya ee aakhire aan isu xirxirno. Waxaan insha Allahu tacaala ka soo hadalay nebiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi abuna Aadam uu ugu horreeyey. Waxaan kaloo asagana ku xujinnay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxaan ka soo hadalay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Waxaan soo gaaray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Qaala Allahu tacaala fi suurati Alanbiyaa, bidaaya aaya 51: id qaala liabiih walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu, walaqad aataynaa Ibraahiima rushdahu min qabl wakunna bihi caalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim ayuu doortay, hanuun ayuu siiyey, diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loo doortay. Laakiin imtixaankii ayaa ku bilaabanaya. Sababtu maxay tahay imtixaanku ugu bilaabanaya? Id qaala liabiihi wa qawmihi maa hadihi tamaahiilu, maa hadihi altamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Imtixaankii ayaa ku bilaabanaya Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim imtixaankii ayaa ku bilaabanaya. Ilaahay baa doortay. Walaalayaal, ka warrama haddii la yidhaahdo qofkaas waan jeclahay, haddana waan dhibayaa? Dee suuragal xaggeenna kama ahan, laakiin xagga Ilaahay bal ka warrama. Ilaahay markuu doortay Ibraahim oo hanuuniyey ayuu haddana Ibraahim imtixaankii ayaa u bilowday. Sababtu muxuu imtixaanku ugu bilowday? Wuxuu ugu yeeray dadkii ayuu wuxuu ugu yeeray, walaalayaal, diintii ayuu ugu yeeray, tawxiidkiibuu ugu yeeray. Markaas ayaa lagu dhibayaa.
Sababtaas ayaa lagu dhibayaa. Qof kastoo yidhaahda daaci baa noqonayaa, dacwo waan ka shaqaynayaa, waa la dhibayaa, dhibaato iyo shiduu arkahayaa. Qof kastoo mu'minana dhibaatadaas way la soo gudboonaanaysaa. Sabir ayaa la rabaa in looga baxo. Aabbihiis ayuu wuxuu ku yidhi qoomkiisii, war waa maxay waxaad caabudaysaan iyo sanamadan aad caabudaysaan? Markaasay waxay leeyihiin, maxaq baad noola timid mise waad nagu ciyaaraysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay, Rabbigay iyo Rabbiga samaawaadkan ku dhaartay oo abuuray, xaq baan idinla imid, aniga ayaana marag idinkaga ah, aniga ayaana marag ka ah arrintaas. Ibraahim waxa uu leeyahay, waxaan burburinayaa, waan burburinayaa oo wallaahi waan burburinayaa, samanadiinna ayaan burburinayaa, waxaan aad caabudaysaan ayaan burburinayaa markaad jeesataan. Ibraahim waa uu jajabiyey, faas ayuu soo qaatay iyo waxyaabaha wax lagu burburiyo, sanamadoodii ayuu u yimid gaaladii, markaasuu burburiyey, xabad xabad ayuu u burburiyey, waa uu baabi'iyey. Geesi ayuu ahaa Nabiyullahi Ibraahim, caaqil ah oo caqli badan. Markuu sanamadii burburiyey ayuu kii u weynaa faraha ka qaaday oo iska daayey. Kii u weynaa ma dilinin, ma uusan burburinin. Markaas ayay soo laabteen oo waxay yidhaahdeen, man facala hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaluu man facala hada biaalihatina inahu lamin alظaalimiin. Qaluu samicna fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Markaasay waxay leeyihiin, waxaan maqlaynay, waryaa ilaahyadeydii burburiyey, waryaa rabbiyadaydii sidaa nooga galay. Markaasay waxaa la yidhi, kuwo kale waxay leeyihiin, waxaan maqlay Ibraahim wiil la yidhaahdo oo u dhaaranayay. Markaasay leeyihiin, Ibraahiimow, qaaluu a anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahim, adiga ilaahyadeenna burburiyey? Ibraahiimow, ma adigaa rabbiyadeennii sidaa nooga galay? Ibraahiimow, ma adigaa rabbiyadeennii naga baabi'iyey? Markaasu wuxuu leeyahay, qaala bal facalahu kabiiruhum haada. Maya, aniga maahan waxa sidaan u galay oo burburiyey, waa midka u weyn, midkoodii u weynaa ayaa burburiyey. Asaga weydiiya hadday hadlahayaan. Ma dhagxun baa hadlaysa? Ma sanabyaa hadlaya? Ma looxyaa hadlahaya? Naftoodii ayay ku laabteen, madaxii ayay hoos u dhigeen, waxay ogaadeen kuwaan inaysa hadlaynin. Markaasuu Ibraahim tawbiikh ayuu leeyahay, isagoo ku tawbiikhinaya, war ma waxaad caabudaysaan waxaan hadlayn? War ma waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiisa waxaan waxba idin taraynin, waxaan dhib iyo dheef idin geysanaynin? Qaala afatacbuduun. Ibraahim dadka tawxiidka ugu yeerayey, jidkii Ilaahay buu ugu yeerayey. Qaala afatacbuduuna min duuni illahi ma laa yanfacukum shay'an walaa yadurukum, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Uffin, waxaad caabudaysaan iyo adinkaba caqli ma lihdin. Markaas ayaa Nabiyullahi Ibraahim waxaa ku bilowday alimtixaan, alimtixaan walibtilaa igii u horreeyey ayaa ku bilaabmay Nabiyullaahi Ibraahim. Gaaladii waa isu timid, gaaladii waa shireen, wiilkan maxaan ku samaynaa? Ciqaabkiisu muxuu yahay? Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Hala gubo Ibraahim, hala gubo ayaa la yidhi. Markaas ayaa waxaa la soo ururiyey, waxay soo aruuriyeen qoryihii ayay soo aruuriyeen lagu gubi lahaa. Intaasoo maalmood ayaa waxaa la soo aruurinahayaa naartii iyo cadaabkii Nabiyullaahi Ibraahim lagu gubi lahaa. U gargaara rabbiyadiinna, Ibraahimna guba. Nabiyullaahi Ibraahim waa la soo qabtay si dabka loogu tuuro. Ibraahim waxa uu leeyahay, laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laka alxamd walaka almulk, laa minhu laa shariika lak. Ahi, hadalladaas ayuu Nabiyullaahi Ibraahim leeyahay. Markii naartii lagu tuurahayey.
Ayuu wuxuu yidhi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Rabbigiis ayuu tala saartay. Qof kastana kelmaddaas baa laga rabaa markay dhibaata la timaado, walaalayaal, oo inuu Ilaahay tala saarto, sida uu soo warinaya Imaamu Albukhaari xadiiskii Ibnu Cabbaas, qaala: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim ayaa yidhi markii naarta lagu tuurayey, nabigeennuna waa yidhi salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, markii dadka markii lagu yidhi waa lagu soo ururay, waa lisu kaa soo bahaystay, "Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wanicma alwakiil fainqalabuu binicmatin min Allahi wafadlin lam yamsashum suu." Sida uu soo warinayo Imaam Ibnu Kathiir. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii ayaa lagu riday. Markaas ayaa waxa u yimid Jibriil oo hawada iska tusay. Markaasuu yidhi: "Ma kuu gargaaraa? Ma kuu hiiliyaa? Maxaad u baahan tahay?" Markuu maqlay dhawaaqiisii, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: "Amaa ilayka falaa, adiga maya, adiga waxba kaama rabo, adiga waxba kaama rabo." Yuu rabaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar. Gurmadkaagama baahni, Rabbigay ayaan leeyahay. Waxaa la yidhi malagii hayay cirka iyo roobka asaguna wuxuu diyaariyey samaawaadkii oo dhan si uu ugu damiyey roobkaas dabka, laakiin amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka soo hormaray, gurmadkii Ilaahay ayaa ka soo hormaray. Walaalayaal, tawakulkaas ayaana laka rabaa. Qulnaa yaa naaru kunii, qulnaa yaa naaru kunii, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dab yahow isku bedel, qabow isku bedel, nabadgelyana ka dhig Ibraahim, nabadgeli. Waxaa la yidhi qabowgaas haddii intaas lagu dayn lahaa qabow buu u dhiman lahaa, laakiin waxaa la yidhi qabowgaasow Ibraahim waxba ha yeelin. Waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin wawahbnaa lahu Isxaaqa wayacquuba naafila. Gurmadkii farajkii waa u yimid, alxamdu lilah, samirkii wakaas ah naafila. Wakulan jacalnaa saalixiin. Markaasaa lasii doortay Nabiyullahi Ibraahim maadaama uu ku guulaystay imtixaankii. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaami alsalaati waiitaa'i alzakaati wakanuu lana caabidiin. Markii uu ku guulaystay ayaa ambiyo laga dhigay durriyadiisii, waa la wanaajiyey. Allahu akbar. Ilaahayow khayrkaas iyo sabirkaas nasiih, aamiin ya rab alcaalamiin. Nabiyullahi Ibraahim waxa uu ku guulaystay imtixaankii koobaad. Nabiyullaahi Ibraahim markaas waxaa la yidhaahdaa hooyadiis ayaa aragtay dab asagoo ka baxayay dhinacyadiisa. Gaaladii way daawanayaan, gaaladii bannaankay taagan yihiin, waddan dhan baa la xiray oo lagu gubay, laakiin dabkii waxba yeeli mayey Nabiyullaahi Ibraahim. Cajiib, dabkoodii waxba yeeli mayo. Intaasoo maalmood dabkii ay shidayeen, Nabiyullaahi Ibraahim waxba yeeli mayo. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii buu dhex fadhiyaa, dabkii dhinacyadiisuu ka ololayaa. Nabiyullaahi Ibraahim dabkii intaasoo maalmood ay maleegahayeen waxba yeeli mayo. Markaasay isu soo baxeen gaaladii oo dhan baa isu soo baxday, gaaladii baa isu timid, Nabiyullaahi Ibraahim bay daawanayaan. Hooyadiis Nabiyullaahi Ibraahim bannaankay taagantahay, way ka naxsan tahay, waa beer wax dhalay. Markaasay u qaylisay: "Hooyo," bay leedahay, "hooyo, hooyo, inaan ku imaadaan rabaa, hooyo, inaan ku soo gaaraan rabaa, hooyo, Ilaahay ii bari inuu iga badbaadiyo dabkan, inaan ku soo gaaraan rabaa, Rabbigaa ii bari." Markaasuu Rabbi u baryey. Markaasay soo aaday hooyadii xagga Nabiyullaahi Ibraahim bay soo aaday, dabkii bay soo dhex maraysaa, dabkiina waxba yeeli mayo hooyadii. Cajiib, dabkii ma taabanayo, dhimbilihii bay kor maraysaa, qoryihii ololayay bay dhex maraysaa, dabkii bay dhex socotaa, dabkiina waxba yeeli mayo.
Markii ay soo gaartay Nabiyullaahi Ibraahim ayay hooyadii ku soo oroday. Markaasay labada dhan markaasay ku dhegtay oo xabad ka saartay oo labada dhinac ka dhunkatay oo ku oyday. Markaasay ka soo laabatay mar labaad oo ka soo carartay meeshii mar kale. Markay soo aragtay oo u tagtay, markaasay dabkii soo dhex martay, dabkiina waxba yeelimayo. Nabiyullaahi Ibraahim halkaas wuxuu ku sugnaa 40 ama 50 maalmood ayuu halkaas ku jiray, sida uu leeyahay Callaama Ibnu Kathiir. Waxaana la yidhi maalmaha uu halkaas joogay maalmo uga wanaag badnaa caalamka ma uusan ku jirinin. Jannadii ayuu ku jiray, nimco ayuu ku jiray, khayr ayuu ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa halkaas baraka ku barakeeyey. Samadaa looga keenayay halkaas wuxuu ku cabeeyey, ku cunayey. Allahu akbar. Imtixaankii koobaad Nabiyullaahi Ibraahim waa ku soo guulaystay oo waa ka soo baxay. Sabir iyo dulqaad baa la rabaa. Alimtixaan walibtilaa, waa la is-imtixaamaya, waa la is-ibtilaynayaa. Kuwaasi waxay ahaayeen ambiyadii Ilaahay. Imtixaankii koowaad markii uu ka soo baxay, imtixaankii labaad ayaa Nabiyullaahi Ibraahim u bilowday. Mar labaad baa imtixaan labaad u bilowday. Allahu akbar. Markan waxaa imtixaamahaya oo lagu iftileeyey boqor madax ka ahaa waddanka Masar la yidhaahdo ayaa waxa uu rabaa inuu xaaskiisii ka xoogo. Gabadhii Saara oo uu jeclaa ayuu rabaa inuu ka qaato oo ka fara xumeeyo oo ka xoogo Nabiyullaahi Ibraahim. Kama qaala alimaamu Albukhaari: xadathana Abu Yamani, akhbarana Shucaybun, xadathana Abu Zanaadi can Alicraad can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: haajara Ibraahimu calayhi asalaam bisaarah fadakhala biha qaryatan fiiha malikun min almuluuki aw jabbaarun min aljabaabira, faqiila dakhala Ibraahimu biimra'atin hiya min axsani annisaa. Nin kibir badan ayuu ahaa, boqor ah, nin wuxuu raba sameeye ayuu ahaa, melik jabbaar ah ayuu ahaa. Ilaahay ayaa jabbaar ah. Markaasaa la yidhi Ibraahim baa soo galay, gabar wuxuu wataa gabadhihii tii ugu wanaagsanayd. Alla gabadha uu wato qurux badanaa, dumarka mid lamida ma jirto ayaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi hala ii keeno. Markaas ayaa loo keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: Ibraahiimow, maxay tahay middaan kula socota? Man haadihi alatii macaka? Maxay tahay gabadhan? Qaala: ukhtii. Wuxuu yidhi: waa walaashay. Ibraahim waa laabtay oo gabadhii buu u laabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: gabar yahay, waxaad ku tidhaahdaa haddii ku weydiiyo waa walaalkay. Wuxuu yidhi: annaki ukhtii wallaahi. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu leeyahay: walaashay ayaa tahay odugu. Inna cala alardi, dhulka korkiisa ma saarna, mu'minun, qof mu'mina, hayrii wa hayriki, adiga iyo adiga maahane qof kaloo mu'mina ma jiro. Diinta Ilaahay baan walaala ku nahay, dad mu'miniina ayaa nahay. Markaas ayaa nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas uu ku yidhi boqorkii ama ninkii jabbaarka ah intaa kuma uusan istaaginin, wuxuu dalbaday Saarah in loo keeno si uu u fara xumeeyo. Saarah dhinaceedii ayuu u soo dhaqaaqay, laakiin Nabiyullaahi Ibraahim xaggee buu u cararay, walaalayaal? Markii hore Jibriil ayaa uu yidhi: ma kuu soo gurmadaa? Oo uu ka diiday. Ilaahay baan leeyahay buu yidhi markii hore. Amaa anta falaa, amaa anta, markii dabka uu ku jiray Jibriil baa yidhi: ma kuu soo gurmadaa? Falaa, Ilaahay baan leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaana Ilaahay buu u cararayaa. Qaama Ibraahiimu, Ibraahim waa istaagay, yusallii, inuu tukanayo leeyahay: Rabbi ii badbaadi. Ayadiina way istaagtay, markaasay weysaysatay, markaasay tukatay. Allahu akbar, salaaddii ayay u carareen. Faqaamat tawadu'uu wa tusallii, faqaalat, maxay leedahay?
Saara Ilaahay bay gacmaheedii u taagtay ayadoo tukanaysa. Markaasay waxay tidhi: "Allaahumma in kuntu aamantu", Rabbiyow haddaan adiga ku rumeeyey, "wa birasuulika", rasuulkaagana aan rumeeyey, "wa axsantu", aan ilaaliyey, "farjii", farjigayga aan ilaaliyey, "ilaa calaa zawjii", sawjkayga maahane cid kale aan ka ilaaliyey, "falaa tusallid", Rabbiyow iga ilaaliyo, ha igu sallidin gaalkaas. Rabbiyow iga ilaaliyo, ha igu sallidin. Gaalkii gabadhii xaggeedii ayuu soo aaday. Markuu dhinaceedii soo aaday ayuu miir daboolmay, dhulka ayuu ku dhacay, waa miir daboolmay. Markaas ayuu wuxuu noqday sidii sakaraad oo neeftuuraya oo kale. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasay tiri, markay aragtay ninkii oo dhacay, waxay aragtay ninkii boqorka ahaa oo dhulka ku dhacay oo miyir daboolmay oo neeftuurahaya oo naftu aad moodid inay kasii socoto. Markaasay waxay tiri: "Yaa Rabbi." Mar kale ee gacmihii cirka u taagtay, "Allaahumma in kuntu", markaasay waxay tiri: "Allaahumma in yamut", Rabbiyow haddii uu dhinto, Rabbiyow ha dilin, Rabbiyow ha dilin, Rabbiyow haddii uu dhinto, Rabbiyow, fa yuqaalu hiya qatalathu, ayadaa dishay baa la leeyahay. Rabbiyow waa fidno kale, Rabbiyow ha igu dilin, Rabbiyow ayadaa dishay baa la leeyahay, ee ha dilin ee nafti kusoo celi. Markaasuu naftii kusoo laabatay oo istaagay. Gaal caqli ma leh. Markaasuu xaggeedii soo aaday mar labaad. Markaasay salaadii u istaagtay oo gacmihii cirka u taagtay oo tiri: "Allaahumma in kuntu aamantu bika wa birasuulika wa axsantu farjii ilaa calaa zawjii falaa tusallit calaya hada alkaafir." Rabbiyow ha igu sallidin, Rabbiyow ha igu sallidin, ayay tiri. Markaasuu dhulkii ku dhacay, markaasuu miir daboolmay, markaasuu neef tuurmay, markaasaa neeftii ka gurmatay, markaasuu sakaraaday. Markaasay waxay aragtay xaaladiisii oo isbeddeshay. Markaasay mar kale cirka gacmaha u taagtay: "Yaa Rabbi, allaahumma in yamut fayuqaalu hiya qatalathu." Rabbiyow ha dilin, Rabbiyow haddii ay saan ku dhinto, Rabbiyow ayadaa dishay baa la leeyahay, ha dilin, Rabbiyow ha dilin, ayay tiri. Markaasuu soo kacay, markaasuu soo aaday mar kale. Markaasay sidii oo kale Ilaahay u bariday. Markaasuu dhulka ku dhacay. Markaasay Ilaahay u bariday in Ilaahay nafti ku soo celiyo. Markuu soo kacay ayuu ka cararay, gacantii oo qallashay, riwaayad kale sidii ay sheegayso. Allahu akbar. Wuxuu yidhi: "Gacantaydii bal ha ii fiicnaato, Ilaahay ii barya." Ilaahay bay u baryeen, gacantii waa u fiicnaatay. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi: "Qofkaan aad ii keenteen bini aadan maahane, waa shaydaan. Naagtan waa shaydaamad, shaydaamad baad ii keentay, qof bini aadan iimiinaan keenin." Wuu cararay, kabihii buu ka cararay. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Haajaraha lagu daro." Markaasay waxay usoo gashay Saara, Ibraahim ayay usoo gashay. Ibraahim waa taagan yahay, yusallii, waa taagan yahay, wuu tukanayaa. Wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi naga badbaadi, Rabbi ow naga badbaadi, Rabbi ow naga badbaadi." Salaad ayuu ku jiraa. Walaalayaal, salaada u carara, salaada u carara. Yusallii, waa tukanaya. Markaasay waxay tidhi: "Yaa Ibraahim." Saara Ibraahim bay la hadashay. "Ilaahay gaalka sharkiisii waa naga badbaadiyey, sharkiisii waa naga badbaadiyey, alxamdu lilah," ayay leedahay. Haajara ayaa lagu soo daray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiyullahi Ibraahim imtixaankii labaad waa uu ku baasay, waa ku guulaystay. Rabbigiis buu u cararay, isma dhiibinin, ma uusan cararinin, reerkiisii kama uusan cararinin, xagga Rabbi bay u carareen asaga iyo sawjadiisii. Salaad, salaad, asalaa, asalaa, asalaa. Walaalayaal, markii arrin inuu ku timaado, gaalada ha u cararina, bulshada iyo society-ga iyo community-ga ha u cararnina, xagga Rabbi u carara subxaanahu wa tacaala. Salaada u carara xagga Rabbigiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa idin dhow, qariibun mujiibu dacwa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Intaas ka gadaal Ibraahim waxa uu ku soo guulaystay oo ka soo baxay laba imtixaan. Imtixaankii saddexaad ayaa u bilaabanaya Nabiyullaahi Ibraahim. Markaana waxaa la amray in gabadhii Haajara Iyo wiilkeedii yaraa uu meel cidla ah geeyo, meel dad aan deganayn, meel aan cunno lahayn, meel aan biyo lahayn, meel aan baad lahayn. Allahu akbar. Waa imtixaankiisa ka saddexaad. Sida uu aad ka aragteen Qur-aanka, asagoo ooynahaya oo xagga Rabbi subxaana wa tacaala gacmaha u taagahaya: "Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri di zarcin cindaka albaytika almuxaram, rabbana liyuqiimu الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. في سورة إبراهيم. حدثنا كما قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثني عبد الله بن محمد حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن أيوب سختياني، xadiiskii Ibn Cabaas. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu la soo dhaqaaqay Haajara oo nuujinaysa wiilkii yaraa iyo weel ay ku jiraan biyo iyo mid kaloo ay ku jiraan timir ay ku jirto. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu la soo dhaqaaqay dhankaas iyo Xijaas, Maka ayuu la soo aaday oo markaas cidlo ah. Waadiga ayuu dejiyey, masjidka xaramka ah magaalada Maka ayuu la soo aaday, halkaas ayuu dejiyey, halkaas ayuu keenay, halkaas ayaa lagu amray inuu keeno. Waa imtixaan kale. Reerkaaga iyo carruurtaada meel cidlo ah oo dad aysan joogin oo magaalo kasta dhoweyn oo cunno aan lahayn oo biyo aan lahayn oo baad aan lahayn intaad keentid maad uga dhaqaaqi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Markii uu keenay ayuu ka dhaqaajiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Markii uu ka dhaqaajiyey, sida nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu noo sheegay, markuu halkaas dhigay oo u dejiyey biyihii iyo timirtii ayuu ka dhaqaaqay munطaliqan. Markaasay fatabicathu, way raacday Ummu Ismaaciila. Ummu Ismaaciil ayaa gashay Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasay daba gashay, ay isaguna u soo jeesan mayo. Meeshaan way yaaban tahay cidlada ah, meeshaan aysan cidina joogin, meeshaan aan waxba lahayn, hilib ma leh, cunno ma leh, baad ma leh, biyo ma leh. Laa ilaaha ila Allah. Qisadan waxay ku fiican tahay dadka Yurubta iyo Amerika joogo u qaba Africa hadday tagaan inay gaajo u dhimanayaan. Yaa si fiican dhagaha ugu fura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof kasta meel kasta uu joogo uu ku irsaaqin. Qof kastana ha u xirxirta qisadan markuu dhegaysto waddan gaala, insha Allahu tacaala, idan Ilaahay siduu uga safri lahaa. Markaasay fataba, way raacday Nabiyullahi Ibraahim, way daba gashay. Yaa Ibraahiimu, Ibraahiimo, ayna tadhabu? Xaggee baad u socotaa? Wa tatrukanaa, aad nooga tegaysaa, bihada alwaadi alladii laysa fiihi insun walaa shayun. Yaa Ibraahim, yaa Ibraahim, Ibraahiimow, maxaad nooga tegin? Ibraahiimow, xaggee naga aaday? Meeshaan cid aan weheshanna malahan, meeshaan cidna ma joogto, meeshaan dadi ma joogaan, meeshaan biyo ma lahan, meeshaan baad ma lahan, waa meeshaan cidlada ah, bahallada iyo dhibaatada badan, waa meeshaan ayay leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Ibraahim uma jawaabayo, Ibraahim uma jawaabayo, iyaduna way daba ordaysaa. Yaa Ibraahim, yaa Ibraahim, yaa Ibraahim, maxaad nooga tegaysaa? Yaa Ibraahim, maxaad nooga tegaysaa? Asaguna waa sii socdaa. Nacam, amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, alimtixaan, waa la imtixaamaya ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markay aragtay Ayaduna ay daba socoto, asaguna uusan soo jeesanaynin, ayay waxay leedahay: yaa Ibraahim, maxaad nooga tagtay? Maxaad nooga socotaa? Faqaalat lahu: Allahu amaraka bihada, Allahu amaraka bihada. Ma Rabbi baa ku amray arrintan yaa Ibraahim? Rabbigaa miyaa ku amray? Ma Ilaahay baa ku amray? Qaala Ibraahim, Ibraahim waxa uu yidhi: nacam, Ilaahay baa i amray. Qaalat: idan laa yudayicunaa, idan laa yudayicunaa, idan laa yudayicunaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ou iimaankaasna sii. Haddaba Ilaahayna dayici mayo, haddaba Ilaahayna dayici mayo, Ilaahayna dayici mayo. Jawaab fiicana. Ilaahay oo gabdhaheenna saa nooga dhig. Ilaahay oo gabdhaheenna iimaankaasi, Ilaahay oo iimaankaas ku irsaaq gabdhaheenna, Ilaahay oo iimaankaas ku irsaaq. Reero badan baa u burburaya maantayta adduunyo, reero badan baa maantayta dhaqaale adduunyo u burburaya. Markaasay waxay leedahay: idan laa yudayicunaa, haddaba Rabbigay ima dayacayo, Rabbigayna dayici mayo. Uma rajacat, way laabatay. Ibraahimna waa tegey. Markuu ka qarsoomay ayuu Ibraahim Rabbigiis baryayaa, Ilaahiis buu gacanta u taagay: Rabbanaa inii askantu min duriyatii, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram. Rabbanaa, rabbanaa buu leeyahay, gacmuhu cirka u taagay. Ibraahim markuu uu cabaar u socday buu Ilaahay baryaya: Rabbigayow, Rabbigayow, reerkaygu waxaan dejiyey waadigaas cidlada ah oo aan zaraca lahayn oo aan waxba lahayn, Rabbiyow halkaas ayaan geeyey. Laa ilaaha ila Allah. Ummu Ismaaciil Haajara wiilkeedii bay usoo laabatay, way nuujinaysaa, biyihii sabsabkaa bay cabbaysaa, markaasay timirtii bay cunaysaa. Cunno kale ma lahan, baad kale ma lahan, bariis iyo bur ma lahan, sonkor iyo caana ma lahan, wehel iyo walaal ma lahan, saaxiib iyo abti ma lahan, cid kale ma joogaan, waa iyada iyo wiilkeedii. Waadigaas cidlada ah laba buurood dhexdood ayay degan tahay, laakiin biyo weel ku jira imisay la joogayaan. Biyihii waa dhammaadeen, timirtiina waa dhammaadeen, naaskiina waa go'ay. Ilaan gaajadii hadday gabadhu ka badato naaskii caana ka imaan mayaan, naaskiina waa go'ay. Ismaaciil oohin ayuu bilaabay, gaajo ayuu la oynayaa, biyo uma ay hayso, cunno uma ay hayso, waxay cunaan uma hayso. Ilaahay uma waayo subxaanahu wa tacaala, laakiin waa la imtixaamayaa, alimtixaan waa la imtixaamayaa, waa la ibtilaynayaa walaalayaal. Alambiyaa uma alrusul uma alsaalixuun dhibkaas ayay soo mareen. Ismaaciil, Nebi Ismaaciil gaajo ayuu la ooyey, hooyadiis waxa ay siisa ma lahan, naaskii baa ka go'ay. Laakiin hooyo wiilkeedii ay ku oydayay ma fadhin kartaa? Way fadhin weyday. Ummu Ismaaciil way fadhin weyday, orod bay bilowday, orod ayay bilowday. Waxay fiirinaysaa wax meelaha ka dhow, wax meelaha maraya, dad meelaha maraya oo ay biyo weydiisato oo ay cunno weydiisato ayay fiirinaysaa. Markaasay oroday, orod ayay bilowday. Faintalaqat karaahiyata an tandura ilayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi way socotay ayadoo karaahsanaysa inay fiiriso wiilkeediiyo oynaya, nuunihiibaa oynaya. Markaasay karaahsatay inay fiirsato isagoo oynaya. Markaasay dhaqaajisay ilaa ay gaartay buurtii Safa. Buurtii Safa ayay fuushay, markaasay korkeedii sii fuushay, markaasay fiirisay wax meelaha maraya, markaasay weyday, markaasay maradii dhinaca qabsatay, tafta qabsatay oo dhinacii kale usoo oroday. Haddana sacyi, uma sacat sacya alinsaani Almajhuudi sacyi. Waad aragteen Safa iyo Marwa, marka hadda Maka la marayo sacyi waa la ordaa. Labada calaamadood, leyrka jaallaha ah, labada leyr oo jaallaha inta u dhaxaysa way calaamadisay dowladda Sacuudigu. Intaas waa la ordaa, raggu way ordaan, waad aragteen. Intaas ayay oroday, way oroday, sacyi bay samaysay iyo dadaal. Markaasay waxay soo gaartay buurtii kale ayay soo gaartay, Marwa ayay soo gaartay. Waxay fiirinaysaa wax meelaha ka dhow, waxay fiirinaysaa cid kale oo usoo gurmata ayay fiirinaysaa inay cid hesho. 7 jeer ayay oroday, 7 jeer ayay xagga iyo xagga oo oroday. Markii toddobadii jeer ay orogtay, ilmihiina uu oynayo, bay sood maqashay. Markaasay tiri, ma naftayda mase sood baan maqlay? Waa ii gargaaraya, ma naftayda? Sood ayay maqashay, sharqan ayay maqashay. Markaas ay soodka maqashay oo ay soo laabatay, malag ayaa wuxuu ku dhuftay ciribtiisii ama garabkiisii, dhulkii ayuu ku dhuftay. Meeshii wiilka lugaha uu ku dhufanayay ayaa malag ku dhuftay. Markaasaa biyo uga soo boodeen. Markaasay biyihii markay halkaa ka soo boodeen ayay ku faraxday. Markaasay u soo oroday, markaasay biyihii celcelisay, zam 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 zam, waa joogso, waa hako, waa biyihii Zamzamkaha. Allahu akbar, alfaraj jaa alfaraj. Markaasay waxay bilowday biyihii inay weelshii ka dhaansato oo weelkii ka buuxsato. Markaasay waxay bilowday inay cabto oo nafteeda u cabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yarxamu Allahu Ummu Ismaaciil, Ummu Ismaaciila low tarakat Zamzama. Haddii Ilaahay ha u naxariisto Ummu Ismaaciil, haddii ay maaragtay ay ka tegi lahayd, lakaanat Zamzamu caynan maciina. Haddaysan maalintaas saas aysan u joojinin, Zamzamku waa iska socon lahaa, meel kastuu gaari lahaa. Fasharabat, way cabtay, wa ardacat waladaha. Faqaala laha almaliku, laa takhaafuu addayca, fainaha huna bayt Allahi yabnii hada algulaamu wa abuuhu, waina Allaha laa yuudicu ahlahu. Allahu akbar. Hadalkeedii bal u fiiri, kelmaddii ay tiri ayaa malaku leeyahay, kelmaddii ay lahayd ayaa malaku leeyahay. Malagii baa la hadlay, yaa Haajara, yaa Ummu Ismaaciil, ha cabsanina, ha ka cabsanina inaad dayacmataan, gaajo ha ka cabsanina, fakri ha ka cabsanina. Halkan waa gurigii Ilaahay, waa beydkii Ilaahay. Wiilkan yaroo oynaya iyo aabbihiis ayaa dhisaya. Ilaahay idinma dayacayo, Ilaahay dhibaato idin tusi mahayo. Fa farixat, way faraxday. Dhibaatadii iyo shiddadii, naxdintii iyo oohintii, orodkii iyo daalkii, welwelkii iyo naxdintii badnayd way ka faraxday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ayuu u furay. Alfaraj, dhibaato kasta faraj ayaa ka dambeeya, walaalayaal. Intaas ka gadaal dad ayaa waxay ka tageen waddanka Yaman iyo Shaam bay dadku iskaga safri jireen. Inta u dhaxaysa cidima jooginin. Dad ayaa meesha soo maray meel u dhow. Markaasay waxay arkeen shimbire iyo haad magaalada Maka korkeeda kor maraya. Meeshaasna meel cidlaabay ahayd oo waadi ah. Markaasay waxay yidhaahdeen, meeshaas baalaleedu yaacayso, dabcan biyo ayaa jira. Markaas ayay dad u dirsadeen. Markii meeshii la tegey mase waa biyo. Calaa kulli xaal dad ayaa la soo degay. Ummu Ismaaciil dadkii ayaa u yimid safarka ahaa. Markaasay waxay yidhaahdeen, ma kula degnaa? Ummu Ismaaciil way rabtaa cid la degta, waa keligeed, waa iyada iyo wiilkeedii. Bahallada iyo cidlada iyo firaaqada la'aanta meesha waa ku keligeed, way rabtaa cid la degto. Haabay tiri, ila soo dega. Laakiin fanazaluu wa arsaluu ilayhim, fanazaluu macahum xataa ida kaana biha ahlu abyaatin minhum. Markii ay la soo degeen waxay ku shardisay, biyahan waxba kuma lihidin, soo dega cabba. Laakiin waxay tiri bishardi, waxba kuma lihidin. Way la soo degeen. Ismaaciil yara waa weynaaday, Ismaaciil yara waa koray, Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil. Markaasay u guuriyeen dadkii la soo degay oo luuqadda Carabiga ku hadli jiray. Markaas Nabiyullaahi Ismaaciil waa u guuriyeen. Nabiyullaahi Ismaaciil luuqadii Carabiga ayuu bartay iyo luuqadihii kale. Intaas ka gadaal markay u guuriyeen, Ummu Ismaaciil way dhimatay.
Nabiyullaahi Ibraahim, fajaa'a Ibraahiimu bacdama tazawaja Ismaaciilu yutaalicu tarikatahu falam yajid Ismaaciil. Nabiyullaahi Ismaaciil isagoo raadinaya iyo dadkii uu ka tegey buu Nabiyullahi Ibraahim u yimid, laakiin ma uusan helinin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, gabadhii buu guriga ka helay Nabiyullahi Ismaaciil uu qabay, ka warran buu yidhi xaaladiinna. Faqaalat kharaja yabtaqii lana. Nabiyullahi Ismaaciil meeyuu ku yidhi. Markaasay tiri wuu baxay, waxbuu noo doonay. Uma sa'alaha Ibraahim wuxuu weydiiyey can cayshihim, noloshooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Faqaalat waxay tidhi naxnu bisharin, shar baan ku sugannahay, cidhiiri baan ku sugannahay, naxnu fii dayqin wa shiddah, dhibaataan ku sugannahay. Fashakat ilayhi, aabbihii bay u cabatay. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim, faidaa jaaa zawjuki, markuu ku yimaado ninkaagii, faqra'ii calayhi asalaama, waxaad iga gaarsiisaa salaam, waquulii waxaad ku tidhaahdaa lahu Ismaaciil yugayir catabata albaaba, ha bedelo guriga albaabkiisa, catabadiisa ha bedelo, guriga catabadiisa ha bedelo. Falamaa jaa Ismaaciilu, markii Ismaaciil uu yimid, kaannahu anasa shay-an faqaala hal jaa'akum min axadin. Ismaaciil baa u yimid asagoo dareemay in maaragtay cidi ay timid, oo markaasu wuxuu ku leeyahay cidi ma idiin timid? Qaalat nacam, haayay tidhi, jaa'anaa waxaa noo yimid shiikhun baa noo yimid, kada wa kada, sidaas iyo sidaasoo eg. Fasa'alnaa canka faahbartuhu wasa'alanii kayfa cayshunaa faahbartuhu, adiguuna kaa weydiiyey, waan u warramay, waxaan ku noolnahay buu i weydiiyey, iyadana waan uga warramay. Weliba waxaan u sheegay ana fii jahdin wa shiddatin, inaan dhibaato iyo shiddo ku sugannahay. Gabadha muslimadda lama raba marra inay tidhaahdo dhibaataan ku sugannahay, shiddaan ku sugannahay, sax lama rabo midaas walaalayaal. Almu'mina midaas ma ahan. Adduunyo uma joojiso ninkeeda, uma tidhaahdo dollar baa la waayey, maada soo shaqayn, ifur ma ay dhahayso, xaasha lilah. Markaasay waxay ku tiri, waxay intaas markay tiri ayuu fahal awsaaki bishayin, ma kuu dardaarmay waxba? Qaalat nacam, waa ii dardaarmay. Amaranii, wuxuu ii amray odaygii oo ii sheegay an aqra'a calayka asalaam, inaan kugu salaamo, salaan aan kaa gaarsiiyo. Wayaquulu wuxuu yidhi gayir badal catabata albaab bika, guriga albaabkiisa bedel. Ismaaciil Haajara ayaa dhashay. Haajara masadoobay u noqonaysaa gabadhaas odhanaysa dhibaataan ku sugannahay, shidaan ku sugannahay? Haajara ayaa dhashay Ismaaciil iyo Ibraahim. Idan laa yudayicunaa, waa gabadhii lahayd, waa gabadhii shicilada ahayd hadda aan ka soo sheekaynay, naxdinta iyo oohinta. Allahu akbar. Qaala wuxuu yidhi Ismaaciil daaka abii, daaki midkaasi abii waa aabbahay, waqad amaranii wuxuu amray an ufaariqiki, in aan ku faaruqiyo, ilxaqii orodoo aad biahlika reerkaas. Fatallaqahaa, waa uu furay. Watasawaja, wuxuu guursaday minhum ukhraa, mid kaloo ayay ka mid ayuu ka guursaday dadkii. Falabita canhum Ibraahiima maa shaa Allah, uma ataahum bacda dalika falam yajidhu, fadakhala cala imra'atin fasa'alahaa canhu. Ibraahim mar kale ayuu soo laabtay ayaama kadib, markaasuu wuxuu ku yidhi meyey Ismaaciil? Markaasay waxay tihi caysh buu noo raadiyey, xaaladiina ka warrama ayuu yidhi. Wasa'ala can cayshihim, cayshakoodii buu weydiiyey, wahani'atihim, faqaalat naxnu bikhayrin, khayr baan ku sugannahay, alxamdu lilah. Waa gabadhii labaad. Ilahay bay waxay nimcaan ku sugannahay, khayr baan ku jirnaa, nolol fiican baan ku jirnaa. Haa wixii maasha Allah. Allah subxaana wa tacala ha noo xifdiya gabdhaha iimaankaas leh. Allah subxaana wa tacaala gabdhaheenna iimaankaas Allah ku irsaaqo. Allah subxaana wa tacaala gabdhaheenna hanoogu irsaaqo iimaankaas oo kale. Allah subxaana wa tacaala hanoogu irsaaqo. Markaasuu wuxuu yidhi cunadiinna ka warrama, maxay tahay? Markaasay tiri waa hilib, ya sharaabkiinuna waa biyo bay tiri. Markaasuu Nabiyullahi Ibraahim u duceeyey, Ilaahay u barakee hilibka iyo maaragtay biyaha u barakee. Allahu akbar. Allah subxaana wa tacaala gabdhaheenna ha nooga dhigo kuwaas oo kale. Allah subxaana wa tacaala ha nooga dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim faidaa jaa zawjuki, markuu ninkaygu kuu yimaado, faqra'ii calayhi salaama, salaam iga gaarsii, maaragtay waxaadna amartaa in uu adkeeyo catabada guriga.
Albaabka guriga adkee dheh. Ismaaciil baa yimid. Qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axadin, cid miyaa idin timid? Qaalat nacam, ayaa waxay tiri haa, ataana waxaa noo yimid shiikh baa noo yimid, xasanun hay'ati, oo maaragtay hay'ad wanaagsan. Waxaana way u ammaantay. Wa athnat calayhi. Fasa'alanii canka, adigu ikaa weydiiyey. Faahbartuhu, waan uga warramay meeshaad jirtay. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, nolosheenna. Faahbartuhu, waxaan u sheegay, ana bikhayrin, khayr inaan ku suganahay. Qaala wuxuu yidhi: fa awsaaki, makuu dardaarmay? Waxba makuu dardaarmay? Qaalat waxay tidhi: nacam, haa, huwa odagaas yaqra'u calayka asalaama, salaan ayuu maaragtay kusoo gaarsiinayay. Waya'muruka, wuxuu ku amrahayaa, an tahbuta, in aad sugtid oo adkaysid, catabata baabika, albaabkaaga. Qaala wuxuu yidhi: daaka abii, daaki abii, aabbahay weeye. Wa anti cataba, adiguna catabadda ayaa tahay. Amaranii, wuxuu i amray, an amsuki, inaan ku haysto. Intaas kadib ayaamo ayaa la wada joogay. Intaas kadib ayaamaa la wada joogay. Ibraahim mar kaluu soo laabtay saddexaad. Ismaaciil aabihiis buu arkay. Markaasuu labada dhinac buu ka dhunkaday, shafka ayay isi saareen, waa wiilii aabihiis. Ibraahim wuxuu yidhi, qaala Ibraahim: faina Allaha, Ilaahay, amaranii, wuxuu amray, an abniya, inaan dhiso, haahunaa baytan, halkaan inaan Kacbada ka dhisaan lay amray. Nabiyullahi Ibraahim ayaa leh, halkaan inaan Kacbada ka dhisa ayaa lay amray. Wa ashaara ilaa akmatin murtaficatin calaa maa xawlaha. Qaala: facinda dalika rafaca alqawaacida min albeyt, fajacala Ismaaciilu ya'ti bilxijaara wa Ibraahimu yabni. Ahay, Allahu akbar. Laba wiil iyo aabihiis oo wada shaqaynayaan, dhagxuntuu u dhiibahayaa, Ibraahimna waa dhisaya, Ismaaciilna hoos buu uga soo dhiibaya dhagxunta. Ahay, ilaa ay dhiseen. Maxay leeyihiin markay dhisayaan? Rabbanaa, Kacbadii bay dhisayaan. Rabbanaa taqabal mina, rabbanaa taqabal mina, inaka anta asamiicu alcaliim. Wayna dhisayaan. Hahay, ilaa ay kusoo wareegaan ayagoo ku haya mar kale: rabbanaa taqabal mina, inaka anta asamiicu alcaliim. Halkaa waxaa ku dhammaaday, walaalayaal, Nabiyullaahi Ibraahim iyo imtixaankii saddexaad oo la marsiiyey. Imtixaankii ugu weynaa ayaa Nabiyullaahi Ibraahim soo wajahay. Waa kana imtixaankii ugu weynaa Nabiyullaahi Ibraahim. Imtixaan kale ayaa soo wajahay. Alimtixaan uma alimtixaan, alibtilaa uma alibtilaa. Nabiyullaahi Ibraahim wiilkan wuu jecel yahay, keligiis buu carruur ka haystaa. Wiilkan aad buu u jecel yahay Nabiyullaahi Ibraahim, waa wiilkan uu usoo laalaabanahayo. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhi wiilkan gowrac, aad buu u jecel yahay wiilkan, gowrac ayaa la yidhi, bire ayaa la yidhi. Waa biraynayaa Ismaaciil buu markaan biraynayaa. Yaa ku dhaca maantayto inuu curudkiisa bireeyo? Yaa maantayto ku dhaca wiilashiisa wiilku ugu jecel yahay inuu midi mariyo? Wiilkan biree baa la yidhi. Markaasuu u yimid, waa la ibtileeyey. Alibtilaa, ibtila midaanaa la yidhaahdaa, imtixaan midaanaa la yidhaahdaa. Markaasaan imtixaan sheeganaynaa, dhibaata ay haysataa, shida ay haysataan leenahay. Qaala inii daahibun ilaa rabbii sayahdiin, rabbi hab lii min alsaalixiin. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Falama balaga macahu الsacya qaala ya bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Qaala yaa abati ifcal. Aabba samee. Ismaaciil baaba ka daran. Aabba, waxaa lagu amaray samee, igowrac. Maa tu'mar, satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin. Allahu akbar. Sabir ayaad igala kulmaysaa. Gowracba gowrac, midida imari. Aabe, waan sabrayaa, sabir ayaad igala kulmaysaa. Allahu akbar. Falamaa aslamaa, way isdhiibeen, labadoodiiba way isdhiibeen. Ilaahay baa la isu dhiibay. Waa ibtilaa, waa imtixaan. Walaalayaal, ma dhibaata anagu aragnaa? Walaalayaal, ma shidan anagu aragnaa? Walaalayaal, ma ibtilaa baan anagu aragnaa? Sidaasaa loo imtixaamayay ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an ya Ibraahim. Nabiyullahi Ibraahim mididii buu soo qabtay, mididii buu afeeyey, wuu soo qabtay, wiilkii buu jiifinayaa, mididii buu marinayaa, dhuuntuu saarayaa. Allahu akbar, inuu birayuu rabaa. Markaas ayaa loo dhawaaqay, yaa Ibraahiimu. Ilahay baa u dhawaaqay jala jalaaluh, yaa Ibraahim. Wanaadaynaahu, waxaan u dhawaaqnay, Ibraahiimu, waad run sheegtay riyadaadii, waad ka run sheegtay imtixaankii, waad ku baastay. Ilaahay annagana nagu baasay imtixaanka adduunyada. Ilaahay annagana naga dhig kuwa ku baasa. Ilaahay annaga naga dhig kuwa ku baasa. Wanaadaynaahu an ya Ibrahim qad sadaqta الru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa balaa bala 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 ina hada lahuwa albalaء lmubiin wafadaynaahu bidibxin cadiim watarakna calayhi fi alaakhiriin salaamu cala Ibrahim kadalika najzi lmuxsiniin inahu min cibaadina, inahu min cibaadina almu'miniin. Allahuma ajcalna. Allah subxaana wa tacala samirkaas hana siiyo. Allah subxaana wa tacala samirka hana siiyo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Salaadii maqrib ayaa la ii gaaray insha Allahu tacaala. Haddii uu waqtigu noo saabaxo berrita ayaan insha Allahu tacala waxaan ka sheekayn doonaa Nabiyullaahi Nuux, Luut iyo sidii loo iftileeyey iyo sidii farajku u helay, Nabiyullaahi Yacquub oo 40 sano sabrahayay iyo dhibaatadii la marsiiyey iyo siduu u sabray, Nabiyullaahi Yuusuf oo asagana dhibaato badan la marsiiyey, xarig iyo dhibaato galay oo asagana ku sabray, kadibna faraj helay insha Allahu tacaala, Nabiyullaahi Ayuuba oo 18 sano marax iyo dhibaata ay ka socotay, qandho iyo xanuun iyo dhibaata ay uu ku jiray, Nabiyullaahi Muuse, Ciisa iyo Nabiyullaahi Maxamed, kulligood waan ka wada sheekayn doonaa berrito haddii waqtigu noo saabxo. Wa sala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Wixii aan khalday waa naftayda iyo shaydaan, waxaan ansaxayna waa xagga Rabbi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.